Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaada, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 26 sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo duqeyn ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Sool iyo kaydkii hubka ee ciidamada Khaatumo oo halis weyn galay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya gobolka Sool ayaan eegi doona iyo dhoolatusyo military oo maanta ay sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Og. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya gobolkaasi iyo cidda ka caawinaysa Somaliland xilligan duqeymaha kala duwan ee ay ka bilowday gobolkaasi Sool ayaan eegi doona, iyo Somaliland oo guud ahaanba bedeshay jihadii dagaalka iyo weliba qaabkii hore loo qorsheynayay inay Somaliland u qaadi karayso duulaanka culus ee gobolka Sool. Istaraatiijiyadan cusub ee Somaliland ay haatan ku wajahayso dagaalka gobolka Sool iyo weliba cidda ka caawisay oo la ogaaday ayaan soo qaadan doonaa, iyo kooxda argixisada ee Shabaabka oo caawa weerar ku qaaday difaacii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo laga difaacayay xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen uu u muuqdo in kursigiisa uu haatan waayayo marka la eego duulaanka culus ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madaxda mucaaradka oo u tashaday Lafta Gareen, islamarkaana doonaya inay meesha ka tuuraan, maadaama uu muddo badan halkaasi iska fadhiyey, dadkii gobolkaasina ay la dhibaatoonayaan kooxda argixisada ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay bilowday istaraatiijiyada cusub oo ay ku wajahayso dagaalka gobolka Sool. Somaliland ayaa diyaarinaysa duulaan xoogan oo ay ku qaado gobolkaasi Sool, balse haatan waxa ay Somaliland bedeshay istaraatiijiyadii dagaalkaasi ay ku wajahaysay. Dagaal cirka ah ay Somaliland dooneysaa inay qaado iyo mid dhulka oo hal mar la wada qaadi doono. Dagaalka cirka ayaa la sheegay in Somaliland ay la kaashanayso wadamo waaweyn oo dunida ah. Diyaaradahan cidina wadin ee waxduqeeya ayaa Somaliland haatan ay muddaba ku duba jirtay sidii ay ku heli lahaayeen ciidamada Somaliland diyaaradahaasi waxduqeeya iyo weliba sidii ciidamada Somaliland ay ugu sahlanaan lahayd inay dib ula wareegaan magaalada Laascaanood. Waxaa Somaliland ay arkeysaa in dagaal foolka foola uu dheeraan karayo, islamarkaana muddo uu qaadan karayo in Somaliland ay kula wareegto magaalada Laascaanood, balse diyaaradahan waxduqeeya ayaa u fududeyn karaya Somaliland inay muddo kooban ay kula wareegto magaalada Laascaanood, ayna ka adkaato ciidamada Khaatumo iyo kooxaha halkaasi ka dagaalamaya. Haddaba waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in waddanka Itoobiya uu ka caawinayo guud ahaan Somaliland diyaaradahan ciidana wadin ee duulaanka dhanka cirka qaadaya, inkasta oo la sheegay in Itoobiya ay iska fogeyneyso in loo soo raaco ama dembiyo ay uga imaadaan dhanka Soomaalida. Waxaa horey Ra'iisul Abiy Axmed loogu eedeeyey in uu tacadiyo dhanka biniaadamka ka geystay gobolkii Tigreega ee uu kula dagaalamayay kooxdii TPLF-ta, balse waxyaabaha ka caawiyey dowladda Itoobiya inay dib ula wareegto gobolkaasi oo mar gacanta u galay kooxdii TPLF-ta ayaa lagu sheegay inay ahayd diyaaradahan guud ahaan aan cidina wadin ee waddanka Turkiga uu farsameeyo. Waxaana Itoobiya xilligaasi ka caawiyey dhankaasi diyaaradaha waddanka Turkiga oo ugu deeqay diyaaradahaasi. Diyaaradahan waxaa lagu xasuustaa inay wacdaro ka dhigeen jiidihii dagaalka iyo weliba inay hal mar dhinaca kale u wareejiyeen dagaalkii ka dhexeeyey TPLF-ta iyo weliba dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, oo mar laga awood roonaadayba ciidamadii dowladda Itoobiya, la keenayna meel aan ka dheerin magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Balse waxaa muddo kooban u suurto gashay ciidamadii uu hogaaminayay Ra'iisul Abiy Axmed inay dib ula wareegaan dhul ballaadhan oo waddankaasi Itoobiya. Xilligaasi waxay xoguhu tilmaamayeen in dowladda Itoobiya wixii ka caawiyey inay muddadaasi kooban kula wareegto dhulkaasi ballaadhan inuu ahaa guud ahaan diyaaradahan iyo weliba duqeyntan dhanka cirka ee ay u geysanayeen ciidamadii TPLF-ta oo iyagu tiro badnaa, islamarkaana diyaar u ahaa in ay ku dhintaan jiidaha hore ee dagaalka. Waxa ay dadka khubarada ah ee arrimahaasi falanqeeya ay sheegayaan in ilaa iyo haatan kooxda TPLF-tu ay ka dagaalami lahayd waqooyiga waddankaasi Itoobiya haddii aanay ahaan lahayn guud ahaan diyaaradahaasi wax duqeeya ee droneska ama diyaaradaha loo yaqaano Bayraktar. Waxaana dowladda Itoobiya u suurta gashay inay muddadaasi kooban kula wareegto guud ahaanba gobolkii Tigreega iyo weliba meelihii ay ka qabsadeen Canfarta iyo sidoo kale dhulkii ballaarhnaa ee Axmaarada ay kala wareegeen. Kooxdii TPLF-ta ayaana markii dambe khasab ay ku noqotay in ay guud ahaan la heshiiso Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Haatanna ah waqooyiga waddankaasi Itoobiya waxa uu guud ahaanba yahay mid xasiloon marka laga soo tago Axmaarada oo haatan iyaguna ku kacsan guud ahaan Abiy Axmed iyo xukunka deegaankaasi Axmaarada ka jira. Waxaa iyaga laftoodu la sheegay in loo adeegsaday diyaaradahaasi Bayraktar oo waxay la wareegeenba guud ahaan gobolkaasi Axmaarada. Waxaana diyaaradahaasi ay suurtageliyeen in muddo hal isbuuc ah ay dowladda Itoobiya dib ugu qabsato meelihii ay la wareegeen kooxdaasi Fano. Haddaba Somaliland iyo haatan waxa ay muddaba ku duba jirtay sidii diyaaradahaasi qeyb ka mid a ay u heli lahayd, islamarkaana ay uga caawin lahaayeen diyaaradahaasi sidii ay dib uga qabsan lahayd gobolkaasi Sool oo xilligan gacanta ugu jira intiisa badan ciidamada Khaatumo. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in caawaba dowladda Somaliland ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan ama xogaha laga helaya jiidahaasi hore in Somaliland haatan ay diyaar u tahay inay duulaankaasi qaado, balse ay wax ka dhiman yihiin istaraatiijiyadihii oo ay ka mid yihiin guud ahaan in Somaliland ay isticmaasho diyaaradahaasi droniska ama diyaaradaha waxduqeeya ee aan cidina wadin. Somaliland waxay raadineysaa guud ahaan wax ka duwan Khaatumo waxa ay haystaan ama hubka ay adeegsanayaan, kaasi oo u sahli karaya Somaliland in ay guud ahaan la wareegaan gobolkaasi Sool ayna ka saaraan difaacyada ciidamada Khaatumo ay haatan kaga jiraan deegaanka Guumeys. Maanta wafdiyo kala duwan ayaa gaadhay Guumeys iyo weliba Oog, waxaana magaalada Oog maanta muuqaalo laga soo duubay ay muujinayeen in dad fara badan oo shacab iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay halkaasi ku gaalaabaxayeen, oo dad badan ayaa halkaasi tegayay maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo guubaabinaya islamarkaana niyadda u dhisaya ciidamada Somaliland. Waxaa sidoo kale aagga Guumeys gaadhay dad fara badan oo iyaguna ka socda dhanka Khaatumo iyo Puntland, kuwaasi oo iyaguna guubaabinaya islamarkaana dhiirigelinaya ciidamada Khaatumo ee ku sugan Guumeys. Waxaa labada dhinacba haatan midna uu isku diyaarinayaa weerar, midna waxa uu isku diyaarinayaa difaac xoogan oo halkaasi uu ku galo. Waxaana ay dad badan ku tilmaameen in dagaalkani uu yahay mid shaki la-aan ah inuu dhici doono, mana muuqato wax guud ahaan ilaa iyo haatan lagaga hortegayo dagaal ka dhaco gobolkaasi Sool. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya Koonfur Galbeed. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in kooxda argagixisada ee Shabaabku ay weerar ku qaadeen halkii laga difaacayay ama difaacii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ee ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday madaafiic oo maanta ay Shabaabku ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada dowladdu iyo weliba kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Weerarkan oo saf ballaadhan ahaa ayaa waxaa lagu ekeeyey laba saldhig oo ku kala yaala deegaanada Wargaduud iyo weliba Xanaano, sida ay guud ahaan warbaahinta maxalliga ahi sheegayaan. Saldhigyada la weeraray ayaa waxaa laga difaacaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay horey u go'doomiyeen kooxda Shabaabka. Baydhabo waxay u muuqataa in guud ahaanba ay kaabiga u saaran yihiin kooxda argagixisada ee Shabaabka, islamarkaana ayba geli karayaan haddii aanay ahaan lahayn ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee waddanka Itoobiya halkaasi ka jooga. Waa sida dadka magaaladaasi ku nool ay sheegayaan. Mana jiro xilligan ciidan u diyaarsan maamulkaasi Koonfur Galbeed oo difaacaya magaaladaasi Baydhabo, waxaana inta badan difaacyada kala duwan ee magaaladaasi Baydhabo gaadha marar kala duwan ciidamada nabad ilaalinta u jooga halkaasi ee waddanka Itoobiya ka soconaya marka lasoo riixo ciidamada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Taniyo intii uu joogay madaxweynaha haatan wakhtigiisu dhammaaday ee Lafta Gareen ayaa waxaa kasoo darayay guud ahaan xaaladda amni ee magaaladaasi Baydhabo. Dad fara badan ayaana magaaladaasi uga cararay amni la-aan iyo weliba in ay halis badan ku hayaan kooxda argagixisada ee Shabaabka. Wax ka yar 10 kilomitr ayaa la sheegaa inay u jiraan kooxdaasi Shabaabka magaaladaasi Baydhabo. Marar kala duwanna waxa ay weeraraan daafaha magaalada. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in gudaha magaaladaasi Baydhabo sidoo kale ay ka fuliyaan weeraro kala duwan iyo weliba cidda ay doonaan halkaasi ay ku weeraraan. Arrimahaasi oo dhan ayaa magaaladaasi xilligan ka jira, waxaana weli kursigii isku dhejinaya Lafta Gareen oo diidan inuu qabto doorashadii maamulkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.